Xadiidka nabigeena sal alla alay waslam, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu leeyahay wakhti nebigu sal alla alay wasalam uu joogo fii majlisin yuxaditu alqowm, isagoo nebigu meel fadhiya, golo dadku la fadhiyaan, saxaabadiisu la fadhiyaan, ayaa jaa'ahu acraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid nebiga sal alla alay wasalam, ayaa rasuulka u yimid. Markaase wuxuu ku yidhi: mata asaaca? Rasuulka ilaahi, qiyaamadu goormo waay? Nimankan acraabta, dadka reer baadiyaha, waa dad dhiiran, inta badanna munaafiqiinta ma yaqaanaan. Munaafiqiinta iyo laqadbada iyo laalaabka reemaalkay reemagaalkay ku badan tahay, laakiin reebaadiyaha waxoodu waxa weeye waa inuu wejiga kaa saaro waay. Waxaa ku yar, yacni waxaa ku badan dhiiranaanta. Saas daraaddeed baa saxaabadu waxay jeclaan jireen nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam inay kuwaa baadiyaha ka yimid intay u yimaadaan inay nebiga su'aalo badan weydiiyaan, kadibna jawaabta nebigu uu bixinayo inay cilmi ka faa'iidaystaan. Waxayna ayagu ku dhiiran karin bay reebaadiyuhu ku dhiiran jireen oo nabiga weydiin jireen sal alla alay wasalam. Marka ninkan reebaadiyaha nebigu wuxuu ku leeyay: mata saaca? Rasuulka, qiyaamadu goormo waaye? Tabcan wuxuu raadinayaa inuu nebigu yidhaahdo qiyaamadu waxay dhacaysaa wakhti hebel. Nebiguna ma dhihi karo sal alla alay wasalam. Cilmiga Ilaahay qarsaday oon malagna loo sheegin, rasuulna loo sheegin, ayaa waxaa ka mida qiyaamadu goortay dhacayso. Saas daraaddeed malakul Jibriil markuu weydiiyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam: akhbirnii can isaaca. Yaa Jibriil baa weydiinaya, Nebi Maxamed buu weydiinaya, saacadda iiga warran, qiyaamadu waa goorma? Nebigu wuxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam: ma almas'uulu canha biclam min asaa'il. Jibriilow, adiga i weydiinaya iyo aniga aad i weydiinayso saacadda isku meel bay inoo joogtaa cilmigeedu. Adiguna ma taqaan, anna ma aqaan, soo maaha? Innamaa cilmuhaa cinda Rabbii. Ilaahay baa la gooni noqday oo khaas la'a. Nebigu sal alla alay waslam su-aasha noocaasoo kale marka la weydiiyey, qiyaamadu waa goorma, laba mid buu kaga jawaabaa. Ama wuxuu kaga jawaabaa calaamadaheeda inay imaanayso ku tusaya oo uu loo sheegay, ama wuxuu kaga jawaabaa nebigu sal alla alay wasalam inuu su'aasha ka leexiyo oo wax kaleeto uga nafci badan inuu u leexiyo, sida ninkii acraabiga ahee nebiga weydiiyey sal alla alay wasalam: mata saaca? Qiyaamadu waa goorma? Ee nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Yacni waxa weeyaan goormo kama jawaabi karno. Muhimna maaha inaad hadda raadiso goormay dhacaysaa, way dhacaysaa, wayna imaan, laakiin waxaa muhima inaad weydiiso ood isweydiiso maxaa kuu diyaarsan. Ama su-aashuu ka leexin, jawaabteeduu dhanka muhimkaa u leexin, ama nebigu calaamaadka qiyaamaduu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku jawaabi jiray. Tanaa marka ka mid ah markuu ku yidhi saacaddu qoormo waayo rasuulka Ilaahay, rasuulku sal alla alay wasalam uma jawaabina, hadalkiisii buu iska sii watay, hadalkii uu hayay buu iska sii, ma milicsanin baa ninka su-aashiisa. Markaasaa raggii meesha fadhiya saxaabada ahaa qaarkood waxay yidhaahdeen: nebigu hadalkiisa waa maqlay laakiin ma danaynin. Qaarna waxay yidhahdeen: maya, ma maqal, rasuulku maba maqalba warkiisa. Haddii nebigu hadalkiisii dhammaystay ayuu markaa kadib wuxuu ku yidhi: ayna asaa'il, ayna asaa'il can isaaca? Aawe ninkii saacadda i weydiinayey, qiyaamada kii weydiinaya aawe? Markaasaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga wey, waa ikan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa dayicat alamaanatu faintadir isaaca. Ammaanada goorta la dayaco qiyaamada sug. Sug maxaa laga wadaa? Bimacnaa qarkay saaran tahay waay, calaamadaheedii waa la helay, wayna dhowdahay waay. Markaasay weydiiyeen: kayfa idaacatuhaa buu yidhi, ammaanada in la dayacaay say u dhacaysaa, maxaa laga wadaa ammaanada dayiciddeeda? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Arrinka muslimiinta marka la cuskiyo oo loo tiiriyo oo loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, markaasi qiyaamada sug buu nebigu uri sal alla alay waslam. Ammaanadii waa la dayacay markaas. Bukhaari baa wariya xadiidka isaga. Wuxuu tilmaamayaa marka amarka waxaa laga wadaa arrinka caamka ah, saan soo tilmaanay, oo khilaafada, hoggaanka siyaasadda, qadaaga, iftaaga, shu'uunta amniga, waxaasaa laga wadaa idaa wusida alamru.
Ilaa hayri ahlihi maxaa laga wadaa? Waa ruuxaan istaahilin. Waa kii xadiidku soo sharxayo, waa ruwaybid, waa ruuxa caqligiisu uu fudud yahay, aan miisaanayn, aan khibrad lahayn, aan diin lahayn, aqoonteedii aan lahayn, dhaqankeedii aan lahayn, bulshada dhexdeeda miisaanka shareecada marka la saaro aan waxba ka ahayn. Ruuxaasaa xilkii muslimiinta iyo mas-uuliyaadkii caamkaa qabanaya. Ruwaybidkaasaa marka la wareegaya, arrimihii caamkaa buu ka hadlaya, isagaa matalaya, isagaa u taagan, isagaa muxuu dadkii ka xigsanaya. Intii akhyaarta ahaydna hoos bay marayaan. Ayib, taasi waqfo kale waa. Waqfada laba arrimood markii la helo ayaa mawaasiintu isbeddelaysaa baanu nidhi. Qodobka koowaad waa in arrimaha caamka ee muslimiinta loo tiiriyo, loo dhiibo cid aan ehel u ahayn. Qodobka labaad waxa weeyaan in xoolihii iyo hantidii iyo tharwadii ay gasho gacan xun ay gasho, oo intii dhaqaalaha lahayd ay noqdaan inta bulshada ugu liidata. Ayadana waxaa tilmaamaya xadiidka Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nabiga sal alla alay wasalam markuu Jibriil ku yidhi akhbirnii can ashraatiha, qiyaamada calaamaadkeeda iiga warran, wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam an tara alxufaata alcuraat ricaa'a ashaay, inaad aragto kuwii qaawanaan jiray ee kabala'aan jiray ee adhi jirka ahaa oo yatataawaluuna fi lbunyaan, dhismaha tarta dherarkiisa ku tartamaya, anaa kaa dhismo dheer, anaa kaa guri dheer. Shalayna maxay ahaayeen? Adhi jir bay ahaayeen, adhigay raaci jireen, way kabala'aayeen, caydh bay ahaayeen, xoolaha ma haysanin. Wax yar kadibna guryaha dherarkooday ku tartamayaan, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Xadiidkaa markuu sharxayey Ibnu Rajab calayhi raxmatullahi wuxuu leeyahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay, waalmuraadu ana asaafila annaasi yasiiruuna ru'asaa'ahum, dadka kuwii hoosayn jiray ayaa madax noqon doona, wayakhuru amwaaluhum, xoolahooduna way badan doonaan, xataa yatabaahuuna bituuli albunyaan, ilaa ay isugu faanaan dherarka guryaha iyo dhismayaasha iyo qurxintooda iyo naashnaashidda guryaha ilaa ay isugu faanaan. Wuxuu leeyahay waxaa sii caddaynaya xadiidka Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi uu warinayo min xadiidi Xudayfa, riwaayo kalena uu leeyahay iyo shaahid kale, wuxuu leeyahay laa taquumu asaacatu, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascadu annaasi biddunyaa lukac bnu lukac. Qiyaamadu istaagi mayso ilaa adduunyada ruuxa ugu sadroon uu noqdo mid liita aabbihiina liidnaan jiray. Yaa qiimo ma leh, reer aan qiimo lahayn dhow ka soo jeeda. Maxaa laga wadaa? Aabbihiina nin xun buu ahaa, isagiina isaguna waa nin ruux xun. Mawaasiinta marka la fiiriyo diinta, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, diintiisa, isaguna waa liita, aabbihiina waa liita. Ka noocaasoo kalea adduunyadu gacantiisay u badan doontaa, xoolihii baa ku ururi doonaa. Qolada xoolihiina markay halkaa galaan oy gacantaa galaan, masaalixdii guudna dadka noocaasa gacantooda ay gasho, markaasi diinna waa fasaaday, adduunna waa fasaaday. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab caleyh raxmat ullah, faida saara alxufaatu alcuraatu ricaa'u ashaa'i wahum ahlu ljahli alwajafaa ru'uusa annaasi waasxaaba altharwati waalamwaal xataa yatataawalu fi lbunyaan fainahu yafsudu bidalika nidaamu addiini waaddunya. Dadkii hooseeyey markay kor soo maraan oo xoolihii iyo awooddii dhaqaaluhuna gacantooda gasho, awooddii siyaasaddii hoggaankuna gacantooda gasho, diinina waa fasaaday, adduunna waa fasaaday, waxba ma soo hadhin. Markaasuu sii sharxayaa, wuxuu leeyahay maxaa yeelay dadka noocaas oo kale ah markay masaalixda guud qabtaan laba arrimood bay xoogga saaraan. Midda koowaadi waxa weeyaan inuu xoolo uruursado oo inuu dantii guud ee uu hayay uu u isticmaalo, inuu isagu maslaxadiisa khaaska uu isticmaalo, hamigiisu inuu kaa noqdo inuu diinta wixii ka fasaada iyo bulshadan uu matalayo madaxda u yahay ama diinta u hayo dhibaatadeedana inuusan danaynin.
Asaga marka waxa weeye inuu xoolo urursado, inuu magac yeesho, inuu kursiga ku fadhiyo, inuu ka taajiro, inuu asaga uun tirihiisa mooyaane dan diineed iyo dan bulsho iyo dan adduunyo oo ummaddu leedahay wax weyn lama noqonayo. Markaasi adduunyadu waa fasaaday, markaa dadka diintoodiina waa fasaad. Labadaa qodob markii la helo, waa labadee qodob, maslaxadii guud ee ummaddana dad aan ehel u hayn baa gacanta loo geliyey, hantidiina dad liitay gacanta u gashay. Waa labada awoodood waaye. Labada awoodood waa hoggaanka oo sultadii ah iyo dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa nolosha lafdhabarta, yani lafdhabarta ama tiirdhaxaadka noloshu ay ku istaagto waa dhaqaalaha. Waa ka Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Xooluhu waa waxa noloshu ku istaagto, dowladi ku taagan tahay, bulshadu ku taagan tahay, qoysku ku taagan yahay. Yacni waxa weeyaan waa tiirkii lagu taagnaa baa Ilaahay ka dhigay. Tiirkii lagu taagnaa ee dhaqaalaha ahaa markuu nin xun gacantiisa galo, hoggaankii iyo masaalixdii guudna dad xun ay gacantooda gasho, markaasi mawaasiintii waa isbeddesho. Marka beenaalihii wuxuu noqonayaa maxay? Runlow. Runlowgiina wuxuu noqonayaa beenaale. Khaa'inkiina wuxuu noqonayaa amiin. Amiinkiina wuxuu noqonayaa khaa'in. Goortaasaa marka wax walba isbeddelaya, xumaantiina samaan bay isu beddeli, samaantiina xumaan bay noqonaysaa. Xaaladdaa way xaaladda Nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah: waidaa saara muluuku nnaasi wa ru'asaa'uhum calaa hadihi alxaal, markay dadka madaxdoodii hoggaankoodu sidaa lasoo sheegay noqdaan, incakasat saa'iru alaxwaal, xaaladihii markaa waa dabagadoomayaan. Fasudiqa alkaadibu wa kudiba asaadiq. Kii runta sheegayey beenaalaa taha la leeyahay. Diin buu akhrinayaa, qur-aan buu sheegayaa, xadiid buu sheegayaa, xaqaa'iq buu ka warramayaa, taariikh buu ka warramayaa, maslaxuu rabaa, ummadduu hagaajinayaa, danteedii buu wadaa, beenaalaa taa la leeyahay, waxba ma hayse. Sudiqa alkaadib ha wa kudiba asaadiq, beenaalihiina warkiisaa la rumaysanaya. Waa gaal raac, waa munaafiq, waa faasiq, waa danayste, waa caadaqaate, waa midaan qiimo lahayn, warkiisaa soconaya. Sooma beenaalihii waa la rumaysanaya, leanna axwaashaa isbeddeshay. Wa'tumina alkhaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in, waase la aaminaya. Inuu khaa'in yahay waa la og yahay. Shalay buu khayaamay oo maantuu khayaamay oo daraad buu khayaamay, haddana waa u dhiibanaya. Soo ma aragti? Inuu khaa'in yahay waa la og yahay, haddana maca daalika waa aaminaya. Kii amiinka ahaa ee dantooda qaban lahaa, ee mas-uuliyadda ilaalin lahaa, ee hantidooda ilaalin lahaa, ee dhowri lahaana inta laga leexdo baa kaa khaa'inka ah baa la aaminaya. Markaas weeye marka mawaasiintu isbeddelaysa. Wuxuu leeyahay: watakallama aljaahilu wasakata alcaalim. Kii jaahilka ahaa baa afka abuur ka sii daynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa burqanaya. Soo maarit? Kii caalimka ahaa ee aqoonta lahaana waa aamusayaa, aw cudima, ama waa la waayayaaba. Kii caalimka ahaa ee xaqaa'iqda diinta yaqaanay, ee maslaxada ummadda yaqaanay, isagu wax weeyaan ama waa la waayey ama wuu aamusay isagoo jooga. Kii jaahilka ahaa aan waxba aqoonin baa hadlaya oo ummadda hadalkiisu qabsanaya oo wareerinaya. Sidaasuu leeyahay, sida nebiga ka asaxday sal alla alay waslam. Markaasuu xadiidkii wuxuu sheegayaa nebigu sal alla alay wasalam, calaamada qiyaamada waxaa ka mid a an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu, in cilmiga la qaado iyo garashada, jahlina uu ummadda muxuu dego oo dhexdeeda uu jahligu ku faafo. Aqoonta cilmiga laga hadlaya waa cilmigii diinta. Cilmigii diinta in la qaado, jahli iyo aqoon darro diineedna inay ummadda u badato ee camimto, markaas weeye marka yacni waxa weeyaan aafaadkani ay dhacayaan. Waa ka rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddan ku tilmaamay halaaggeeda. Ummaddan halaaggeedu waa marka cilmiga diinta iyo culimmada la waayo. Khubaro kasta hadday inoo joogaan, siyaasiyiin kasta haddaan haysanno, Aqoon-yahan haddaan haysanno, dhaqaalayahan haddaan haysanno, khubaro kasta haddaan haysanno, laakiin diinta iyo culimmadu meesha ka baxaan, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa halaagsamaysaa. Bishahaadati rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa sidaa u qiray. Xadiidka saxiixa ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu. Ilaahay cilmiga markuu qaadayo addoommada quluubtooda kama siibo, iyagoo seexday un quluubtooda lagama saaro, laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Wuxuu cilmiga Ilaahay ku qaadaa culimada ayuu Ilaahay dilayaa. Kuwii diinta xambaarsanaa aqoonta diineed lahayd baa israacaya, way dhimanayaan. Cilmigay xambaarsanaayeenna cid ka reebaysoo danaynaysa ma jirto. Waay dadku adduunyay u foofeen. Hadday aqoon tahayna aqoon adduunyaa loo foofay, hadday camal tahayna adduunyaa la raacay. Diinta iyo qiimaheedii iyo culimmada ha laga reebo baa yaraanaysa. Kii xambaarsanaa markuu tagana wuu la dhimanaya. Markay dhintaan dadkii diinta xambaarsanaa iyo culimmadii, maxaa imaanaya markaa? Markaa booskii culimmada waxaa soo fadhiisanaya kuwa aan aqoon diinta u lahayn oo jaahiliin ah, laakiin shaatigii qaba oo magacii culimmada sita. Markaasaa diin loo raadsanayaa, waa la weydiinayaa, markaasay iska fatwoonayaan oo iska hadlayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fadalluu wa adalluu. Iyaguna waa lumiyeen, inta raacday iyo ummaddana waa lumiyeen. Saas daraaddeed baqaa'u ummati Moxamed sal alla alay wasalam bibaqaa'i culamaa'iha. Ummadda Nebi Maxamed jiritaankeedu waa jiritaanka cilmiga diinta iyo culimmada waaye. Ma aha siyaasi iyo yacni aqoon-yahan kale iyo ma aha. Jiritaanka ummadda Nebi Maxamed waa jiritaanka diinteeda, aqoonta diinta iyo ku dhaqanka, taasaa jiritaanka ummadda ah. Waa ka duwannahay ummadaha kale. Ummadaha aan diinta lahayn ayagu waxaa laga yaabaa hadday dadaallo kala sameeyaan inay iska bulaalaan oo maalmo loo yara nicmeeyo oo barwaaqo yara helaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo yacni aqoonta diinta iyo cilmigeeda fududayso, wax kaloo booskaa u geli kara ma jiro. Arrinkaas marka waxay tilmaamayaan, walaalayaal, oo ujeeddadu ay tahay xadiidka ujeeddada laga leeyahay wadcigeenna maanta jira ayuu tilmaamaya. Bal u fiirsada maanta arrimaha guud ee muslimiinta yaa haya. Siyaasadda haddaad fiiriso, in gaala raac ah iyo in danaystayaal ah iyo in ummadda iyo dalka iyo dadka ay matalaanba aan dan badan ka lahayn oo danaystayaal ah yaa inta badan mas-uuliyaddii xilka haya. Calmaani ha noqdo, labraali ha noqdo, diinlaawo ha noqdo, mid aan diintaba waxba ka ogeyn ha noqdo, mid la dagaalayaba diintiiba ha noqdo. Waxaa lagu maamulaya ummaddana ma aha kitaabkii Ilaah iyo Qur-aanka Kariimka ma ahee, waa tii nebigu uu sheegay, waa mahnaadkii, waa waxyaalihii bini aadamku qortay, xeerar la qortay baa booska yaalla. Qur-aankii ma aha, waa waxyaalo gacanta lagu qorto, tii nebigu hadda ka hadlayay sal lla alay slam, xadiidka ka hadlaya waay. Haddii la yidhaahdo dadka qadaayaadka guud taxliiliyo wax laga dhagaysto, waxaa wax laga dhagaystaa maanta dadka kuwii ugu liitay, alsafiih, alfuwaysiq, altaafih, man laa yuba'u bih. Xadiid ku timi sal alla alay wasalam. Soomaydaan arkin maanta tusaalayaasha la soo qaban karaad wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo youtube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunyaa aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shakhsiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hoggaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, Mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli. Qadaayaadkii nebigu hadda ka warramayay sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaas shakhsiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo wakhtigeedii ma joogno marka. Siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqanxumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labadaa qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma ah marka alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fii amri alcaama? Maantaan joognaa, siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha. Markaad isaga u fiirsatona qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba. Haddana maca daalika waxaa la leeyahay waa khabiir aqoon-yahan oo khatar ahoo muxuu ahay rugcadaa'a baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa la weydiinaya qadaayaadkii ugu halisanaayo ummaddanu lahayd buu taxliilinaya. Bal u fiirsada, waxaa laga yaabaa ninkaa isaga ah reerkiisii, islaantiisii iyo carruurtiisii waa dayacan yihiin. Carruurtiisii lume, waxaa laga yaabaa qurbuhu kaga yimid, qurbaha kolay midba midu cararahay iyo qurbaha kaga yimid. Islaantiisii dhaqan iyo diin ma leh, ama waa horuu dayacayo wuu ka yimid. Nin maamuli kari waaye, Ilaahan idinku dhaariyey, islaan iyo shan ilmoodoy dhashay ayaa intuu yimaado kursiga fuulaya, markaasuu wasiir noqonayaa ama madaxweyne noqonayaa, ama intuu soo fadhiisto waxaa la leeyahay waa khabiir, wuxuu taxliiliyaa qadayaadka istiraatiijiga ah. War maxaa taxliilina habaarka ugu dhacaya? Ilmahaagii aaway oo aaway islaantaadii? Shan ruux baad ka adkaan weyday, markaasaad ummadda intaad soo hor fadhiisataad qadaayaadkeeda caamkaa ka hadlaysa. Waxaas wey waxa marka ina hogaaminaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalamu caleyh alsaadiqu almasduuq uu ka sii warramayo. Keliya rag kaliya ma aha, dumar iyo ragba noocaasay noqon. Waxaynu marka u baahannahay inaynu muraajacayno, dib ugu noqonno. Marka nebigu sal alla alay wasalam qadaayaadkan inooga sii warramayo waa xilli waxaani aysan imaanin waaye, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa ummaddan in la sii wargeliyo ku talagalay, si aynu xilliga ay timaaddo innaga oo dhaga xidhan oon waxba la soconin aynaan godka ugu dhicinoo warka innagoo sii hayna talagalkeedana le waxyaalahan inay yimaadaan, kadibna aynu ka tabaabushaynoon iska ilaalino saan uga badbaadi lahayn aynu ka shaqayno insha Allahu tacala. See looga badbaadi karaa? Asbaab bay leedahay, jidad bay leedahay, qaab bay shareecadu ka dejisay. Laakiin waxa weeye wakhtigu intaas kama badna, wakhtigii baa dhammaaday kelimada loogu talagalay. Maanta muslimiinta qadaayaadkeeda guud, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahay.